Ku bilownaya warbixinteena, Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa shirgudoonka golahaasi ka dalbanayay in markaasi xeerkaasi arrimaha doorashooyinka in markaasi la ansixiyo, xeerkaasi oo xildhibaanku uu xusay in ahmiyad ballaadhan dalka uu leeyahay, iyada oo xeerkaasi uu yahay xeerar badan oo markaasi ishuwan oo markaasi lagama maarmaana. Waana kan xildhibaanka oo arrintaasi faahfaahin dheer ka bixinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxayna hor yaalla waa xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020. Run ahaan xeerkani horta dalku baahi weyn buu u qabaa, doorashaduna in badan bay dib nooga dhacday, xeerkana la naawilayay. Xeerkani wuxuu oofsanayaa oo uu xambaarsan yahay diiwaangelintii codbixiyayaasha, tii doorashadii deegaanka, doorashadii madaxweynaha, doorashadii golaha wakiilada, dhammaan wuu xambaarsan yahayoo hal xeer baa layskaga soo wada dhigay. Wixii turxaan ku jirayna waa laga saaray. Dalkun iyo dadkuna aad buu ugu baahan yahay doorashada in la galana diyaar baynu u nahay oo kaabigayna soo saartay. Waxaan soo jeedinayaa xeerkaa in cod la geliyo oo sidiisaa lagu ansixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.